Waddamada caalamku waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga ee dib loo doortay, Mudane Recep Tayyip Erdogan. Waa saaxiibada Turkiga iyo reer galbeedka waddamada ay xafiiltamaan Turkiga ama siyaasaduhu ay ka dhaxayso. Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Sweden, Iiraan iyo Shiinaha iyo waddamo kale oo badan ayaa dhammaantood waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga ee dib loo doortay. Fariimaha hambalyada ah ee waddamadan ayaa laga kala dhex arkayay siyaasadaha ay ka kala aaminsan yihiin waddanka Turkiga iyo saaxiibtinimada ama xafiitanka ka dhexeeya waddamadan. Fariimaha ka yimid dhanka waddamada reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Sweden waxaa laga dhex arkayay danaha ay ka leeyihiin Turkiga, iyagoo dhammaan fariimahooda ku xusay. Ruushka, Iiraan, Qatar iyo Shiinaha iyaguna waxay u hambaliyeeyeen Turkiga, iyadoo laga dhex arkayay saaxiibtinimada dhow ee ka dhexaysa waddamadan. Qaramada Midoobay, xogayaha guud Antonio Guterres ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Turkiga, isagoo xusay inuu rajeynayo iskaashi dheeraad ah oo dhex mara Turkiya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Dalka Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa dhambaal hambalyo ah u diray Turkiga. Waxa uu tibaaxay in Turkigu uu yahay xubin muhiim ah oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, islamarkaana uu rajaynayo in wada shaqayntoodu ay sii socoto. Fariin hambalyo ah balse taas ka gedisan ayaa ka soo baxday aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka. Moscow waxay ku tilmaantay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan mid ay qiimeeyeen dadka Turkigu kadib dadaaladiisa nafurka ah ee uu sameeyey shacabkiisa iyo sidoo kale siyaasadaha madaxa bannaan ee uu isagu qaato ee uu ku wajaho arrimaha dibadda. Hambalyada Ruushka ayay dadka wax falanqeeya ku tilmaameen mid uu ku durayay reer galbeedka marka la eego siyaasadaha madaxa bannaan ee ay ku bogaadiyeen madaxweyne Erdogan. Jarmalka iyo sidoo kale Faransiiska oo marar kala duwan ay xiisado diblomaasiyadeed dhex mareen waddanka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan, waxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ay dhambaalo hambalyo ah u direen waddanka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan. Labada dhambaal ee ka yimi Faransiiska iyo Jarmalkuba waxay ku qotomeen danaha ammaan ee ay ka leeyihiin Turkiga, gaar ahaan inay isku yihiin xulafada NATO. Midowda Yurub ayaa iyaguna hambalyo u diray madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha golaha Charles Michel ayaa fariin uu u diray Erdogan waxa uu ku xusay inuu rajaynayo inay sii socoto wada shaqaynta ay la leeyihiin Turkiya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa isna hambalyo u diray Erdogan. Waxa uu xusay isagu ganacsiga iyo sidoo kale ammaanka iyo xulafada NATO oo ay isku yihiin. Ra'iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa isaguna u hambaliyeeyey madaxweynaha dib loo doortay ee waddanka Turkiga. Waxaa xusid mudan in Erdogan uu hortaagan yahay in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta militari ee NATO, iyadoo dhambaalka hambalyada ah ee ka yimid Sweden lagu xusay in ahmiyadda koowaad ay Sweden u tahay wada shaqaynta ammaan ee mustaqbalka ee dhex maraysa waddamada Sweden iyo sidoo kale Turkiga. Waxay ahayd fariin gaaban balse nuxurkeedu ay tahay danta ammaan ee ah xulafada NATO inay ku biirtay Sweden. Israel, Libiya, Hungary, Falastiin, Azerbaijan, Iiraan, Suudaan, Serbiya, Bakistan, Venezuela, Imaaraadka Carabta, Brazil, Afghanistan, Malta, Algeria iyo waddamo kale oo badan ayaa iyaguna waxay dhambaalo hambalyo ah u direen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo dib loo doortay, iyadoo arrintani ay muujinayso saameynta sii kordhaysa ee waddanka Turkiga uu ku leeyahay gobolka uu dhaco iyo sidoo kale caalamkaba. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.